Kalfadhigii afraad oo saaka si rasmiya ugu furmay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ku ansixiyeen ajendaha ay kaga doodi doonaan inta ay ku guda jiraan kalfadhiga afraad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ajendaha kalfadhigaasi ansixiyey in ka badan 50 xildhibaan.
Ee 10-ka qodob ka kooban inaynu sidooda ku ansixino, gacantaa taagan. Ee mudanayaasha diidan gacantaa taagan. 58 baa fadhiyay, 51 baa ogolaaday, labaa diiday, afar baa markaa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaana ustaadu ajenda ku ansaxay. Waxaynu samaynaynaa, golihii waa lasoo nastay, wakti badan baa lasoo qaatay. In goluhu uu ku bilaabmo 50 iyo 45 iyo wax la aqbali karaya maaha. Waxaynu ogaanaynaa wixii uu ina farayay xeer hoosaadku baynu dabaqaynaa laga bilaabo maanta. Mudanihii hadhowto ku caban lahaayo golaha iyo attendance-kiisa, golahaasi markuu furmo saacaddii aynu ku talagalnayna aynu gaadhno. Cudurdaarkii koowaad maantuun baynu bixinaynaa intii soo gashay intii aynu fadhinay. Hadda cudurdaar qof soo galay ma bixin doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo saacaddiisa qof waliba 9-ka inuu hoolkaa fadhiya muhiim inoo ah. Maalin walbana sidaasaynu u xaadirin doonaa. Wixii ka dambeeyana waxaynu dabiqi doonaa wixii xeeroosaadka inoogu qoran ee aynu ku heshiinay, mudanayaal, haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo aynu habmaamul la isku raacay guddiga businesska iyo shirguddoonku sidii ay ahayd awalba ay ahaan jirtay in afartii maalmood, Sabtidii, Axaddii, Isniintii iyo Salaasadii, si shaqadii xeerar badanna maadaama inoo yeelan loo dardargeliyo inay sidoodii noqoto, maalmaha guddiyaduna ay labadoodii lagu celiyo iyaduna, oo markii horeba maadaama aynu hab maamul ku bedelay ee aynaan ku bedelin wax maarata xeeroosada ayan ku jirin, iyadana taasaa la isla qaatay. Berri waxaad bixi doontaa warbixintii goluhuna way bixi doontaa, waxaana la horkeeni doonaa golaha xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ka dhinaa oo ay mudanayaashu waajibkooda ka gudan doonaan ogoliyo diidaba, oo iyadana aynu isugu imanayna haddii Ilaahay idmo ee berito iyo warbixintii labadaas haddii Ilaahay idmo. Aada waxaan runtii mudanayaasha u jeclahay inaynu xilli adag baa lagu jiraa dalka, duruufihiisuna waynu la wada soconnaa, mas-uuliyadda ina saaranna way ka badan tahay in la noqdo dad cid kale ku matala halka kan oo iyagu toodii iyo shaksiyadoodii iyo wixii loo soo doortay ilaawo inaynu noqono. Aad bay runtii ay dhib inoogu tahay. Waxaynu isku dayi doonaa cabashada aynu cabanayna inaynaan wax badan hirgelinin. Maanta ajendihii ugu badnaabaa ina hor yaalla, hadduu ugu yaraado 10 qodob weeye, marka la eego xeerarka lagu darana ilaa noqonaya 19 qaybood oo kala duwan noqon doona. Ugu yaraan inaynu 10 xeer inaga baxaan marka lagu daro miisaaniyadda iyo xisaab xidhka marka lagu daro baynu ugu yaraan aynu ku talagelayna haddii Ilaahay idmo. Marka mudanayaal, aan shaqana usoo diyaar garowno. Marka mudanayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Aragtida waa lagu kala duwanaanayaa, waana isqancinaynaa. Wixii aynu iska qancin kari weynana codkaa golaha udhexeeya haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.